Galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale ayaad ii cajabisee, caladii haweenkay calaf.
Dalkeenna hooya nimcaa taala, waxay noo ballanaa Jifa Uurey.
Calaf calaf waa halkiise, cidibase ka noloshiya sida saydhayda caanaha kaalila dhamaasha. Maanta muuqaalkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa buur cajiib ah oon halkan idinku soo bandhigi doono. Balse intaanan kuu soo bandhigin, fadlan channelka subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala socotina, aad baad mahadsan tahay. Siina share garee muuqaalka si oo asxaab badan u gaadho. Mahadsani. Waa buur samayskeeda Alla u dhigay uu yahay mid cajiib ah. Judhiiba waxaad dareemaysaa qurux ka duwan buuraha kale.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Dhagaxaanta xajmigoodu uu waaweyn yahay ayaa ku soo jiidanaya.
Sidii u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclay.
Ku darsoo dhagaxaanta qaar way laadlaadaan sida laamaha geedka oo kale. Alle weyne ayaa buurtan u dhigay samays ka duwan dhammaan buuraha kale. Buurta Jufa Uurey waxay u dhaxaysaa xadka gobolka Awdal iyo Gabiley. Waa dhul buuraley ah oo caan ku ah daaqa iyo muuqaal dabiici ah oo aad u qurux badan.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede.
Masaafo ahaan, Boorama waxay u jirtaa qiyaastii 45 ilaa 50 kilomitir dhinaca bari.
Jaleeca marqura kama dhirgaayani.
Waa dhul reer guuraagu ay u guuraan marka roobku da'o, maxaa yeelay dhulku wuxuu leeyahay carro san iyo dhir badan.
Waa ku dheeriyakayo sidii u badan.
Geedaha ka baxa waxaa ka mid ah dhanfaruur, ceen, irgin, mudhacas, gob, qudhac iyo geedo kale oo aad u fara badan.
Dhammaan dunida lagu nool yuhuu qiima dheeriyakaye.
Tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba asxaabta meel walba joogtaan, aad baa idiin salaamanaa. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta sidaad arkaysaan waxaanu joognaa buur caana, waxaanu joognaa buur dabiiciya oo aad u qurux badan. Buurtan magaceeda waxaa la idhahdaa Jufa Uurey. Waa buur ku caana dhagaxaan aad u waaweyn oo is haysata, xajmigeeguna aad u waaweyn yihiin. Sidoo kale waa buur ku taalla meel aad u bannaan oo ay ku teedsan yihiin ban, laakiin iyadu keligeed ka dhex taagan. Waxyaalaha cajiibkeed ku arkaysa waxaa ka mid ah buurta markaad joogto dalxiisayaal aad u fara badan baa yimaada oo ka imanaya Boorama, Gabiley ilaa Hargeysa, walow dadka qaar ay ka yimaadaan ilaa iyo ay ka yimaadaan Togdheer. Buurtani waa buur aad u cajiiba, jawigeedu degan yahay. Hadda waxaanu ku soo hagaagnay xilli ay tahay maaragtaanay xilli gu ay tahay oo barwaaqo ah.
Dhaxan barafayo laguma oga dhamac kulaylkeede.
Maxay ahayd, maanta waxaanu joognaa Jufa Uuri baanu joognaa, meel jawigeygu noocan yahay, jawigeygu degan yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo quruxda iyo dabiiciga ay leedahay buurtani. Run ahaantii waa meel maxay ahayd aad iyo aad bulshada ay ugu baahan tahay, uguna qurux badan oo maxay ahayd sawiro fiican haddaad rabto aad ku geli karto, aad waxyaabo kale oo aad u baahan tahay aad ku geli karto, aad ku samayn karto. Jawigeygu lama qiyaasi karo, waa jawi aad iyo aad u wacan. De maasha Allah, waxaan leeyahay asxaabta cid kastoo kugu xidhan, waxaan leeyahay halka soo booqda. Halkan waa jawigeygu aad u degan yahay, jawigeyga lama sheekeyn karo. Asxaabta intay daawanaysa waxaan leeyahay halkaas soo gaara.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
Waxaad tahay asxaabta soo booqatay buurtan, bal waxaad asxaabta igu xidhan u sheegtaa buurtan waxa aad ku aragtay ay kaga duwan tahay buuraha kale.
Waan dhoway marka koowaad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay channelka Ibraahim.
Aad iyo aad.
Asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhowaada YouTube-ka. Marka labaad, buurtani waa buur aad iyo aad u caana, dadku wada garanayaan.
Si fiican.
Buurtan waxay caan ku tahay Dhagaxaanta waaweyn, jawi dabiiciya. Innaguna khaasatan waxaan ku soo aagnay waqti roobaysan oo dhulku aad iyo aad u udgoon yahay.
Roobaad aad iyo aad iyo
Waxyaabo fara badan oo dabiiciyana way leedahay buurta. Marka waxaan leenahay asxaabta soo gaadha. Nala arka.
Waxaad sheegtaa Asxaabta waxaad u sheegtaa, buurtan markaan soo kornay waxaa ku yaalla geeda aad u fara badan. Hal ama laba geedood adigoo ka garanaysa magacooga oon una sawirna asxaabta, bal u sheeg.
Rabbi baa isugu dheeli tiray.
Maanta waxaan ku sugannahay buurtii Jufa Uurey. Buurtan markaan imanno waxaan aragnaa dhir badan oo kala jaadjaada. Iminka halkan waxaa ku yaala horta daymadoodii oo kale, xagan waxaa ku yaala irgintii, abashii baa iyadna xaggaa kale inoogu taala. Horta dee waxyaabo badan baad baranaysaa markaad buurta timaadid, indhuhu way doogsanayaan. Marka waxaan leeyahay dalkeenna hooya nimcaa taala, waxay noo ballanaa Jufa Uurey.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila.
Saaxiib yaal, intaan ku guda jirnay safarkeenii buurta Jufa Uuri, waxyaala cajiib kale ee aan ku aragnay buurta waxaa ka mid ah geedkan naga dambeeya. Geedkani saad arkaysaan buurta dusheedii buu ku yaalaa, dherarna intuu leegyahay waad arkaysaan. Waxaa xusid mudan in dhagaxaanta dhexdooda xididada iyagoo saa u maraya aad arkayso. Waa asmooyinka Ilaahay weeyaan. Waxyaalaha buurtani ay gaarka ku tahay weeyaan ee cajiibka ee aad ku arkayso markaad buurtan timaado. Waxyaalaha gaarka, waxyaalaha kale aad ku arkayso buurta waxaa ka mid ah bansaa u bannaan weyn oo waxaad arkaysaa dhammaan wixii dhulka socdo dhan. Waraabaha fiidka cadis ka socda oo hadda waraabayaalba halkan socday. Haddana buurtan waa cajiib. Geedo fara badan oo kala jaajaada baa ku yaala. Geedkan magaciisa idinkaa idinka rabaa inaad soo sheegtaan, asxaabi, geedkan magaciisa inaad soo sheegtaan. Geedaha kale annagu garanayna waxaa ka mid ah ee ku yaala irgin baa ku taalla. Waxaa kaloo ku yaala geedka la idhaahdo dhanfaruur ayaa ku taalla. Waxaa kaloo ku yaala geedka la idhaahdo dhabimadow. Geedaha kalena ku aragna waxaa ka mid ah mudhacas. Intaasoo geedoodba waa intan geedadan ka yaqaana anigu ee ku yaala buurtan.
Dheeli tiray cimila dheefteede dhayihi jalleeca marqura.